Waxaan halkan salaan iyo bogaadinba u marinayaa shacabka reer Jubbaland, gaar ahaanna shacabka reer Gedo, gaar ahaanna shacabka Beled Xaawo. Bacdisalaan, baryahan dambe waxaa iska jiray waxyaabo yaryar oo degmada ka dhacay. Wixii degmada ka dhacayna intooda badan way soo xalismeen. Dadka dhaawacyada ay naga gaareen oo dadkii dhibaatada ay naga soo gaartay iyo dadkii cadowga dhibaatada uu ka soo gaaray, iyagana Allah noo caafiyo, caafimaad kheyr qabo ayaan u saadaalinaynaa. Intaa kadib, ee degmada Beled Xaawo, shacabka reer Beled Xaawo ama shacabka gobolka Gedo waxay ku deeqdaa nabadgelyo, waxay ku deeqdaa isdhexgal, waxay ku deeqdaa wada noolaasho, waxay ku deeqdaa kugusan iyo kugusan. Shacabka reer Beled Xaawo guud ahaan waxaan farayaa in la ilaaliyo nabadgelyada degmada guud ahaan ayaan farayaa. Dhallinyarada reer Beled Xaawo guud ahaan waxaan amrayaa in ay baraha bulshada waxa wanaagga oo degmada ay leedahay ay ku soo qoraan. Haddii dad tabasho qaba ay jiraan, maamulkoodii baa joogo, aniga guddoon aanu ahay. Qofkii tabasho qaba xafiiska degmada u furan, si fudud ha ku yimaado, tabashadiisana waan kala qayb qaadanaynaa, waana la xallinaynaa. Laamaha amniga waxaan faraynaa in nabadgelyada shacabka reer Beled Xaawo habeen iyo maalinba ay u taagnaadaan oo si wanaagsan oo hufan in shacabkana loola shaqeeyo, loona dhimriyo, amnigoodana laga shaqeeyo, ciddii dhib ku ahna laga qabto, ciddii dhib ku ah shacabka in laga qabta. Amniga magaalada Beled Xaawana wuu sugan yahay, Ilaahay baa ku mahadsan, waa nabadgelyo. Nabadgelyadaas Ilaahay ha ugu waariyo. Laba dhacdo oo xanuun badan baa isaga kaana dambaysay. Dhacdo dhalinyaro ay nooga dhaawacantay oo gacanta laamaha amniga wax ku gaareen, iyo dhalinyaro cadowgii uu qarax uu la kiciyey. Iyagana Ilaahay baan u weydiinaynaa inay noo caafimaadaan. Ee dadkii dhibaatada ku gaartay Beled Xaawo, wixii raad iyo wixii kiisa laamaha amniga ayaa ku daba jiro. Qofkii dacwad ay soo gashana si wanaagsan oo sareexo ah ha ooga kiis baxa. Degmadaana dadka waxay ku deeqdaa nabadgelyo, degmadaana dadka waxay ku deeqdaa isdhexgal, degmadaana dadka waxay ku deeqdaa horumar. Beled Xaawana waxaa iskale ninka bulikeeti ku daraayo ayaa Beled Xaawo iskale. Beled Xaawo laakiin ninka burburinaayo ma laha, nooc kasta uu yahayba iyo meel kasta uu kasoo jeedaba. Dadka aaladda isticmaala mar labaad waxaan ugu celinayaa, aaladda ha u isticmaaleena qeybta wanaagsan. Reer Beled Xaawo waxaa deeqda cadaalad. Maxkamaddii waa la dalbay, cadaalad baa deeqda. Saddex dal oo deris ayaa nahay: Etoobiya, Kenya, Soomaaliya. Intaba walaalahana waxaana deeqo nabadgelyo. Nabadgelyadaas aan ku wada noolaanaynaa. Reer Beled Xaawana waxaan codsanayaa nabadgelyadaas inay horkac ay u noqdaan oo iyaga u noqdaan gogoshii lagu fadhiisanaya ayaan codsanayaa. Waxaa kaloo jira deris wanaag oo saddexda degmaba ka shaqayn doona hadduu Alla qadara, iyadana qolo walba maalinka ay soo gaarta qaybteeda inay si wanaagsan ay u qabsata. Amaamiirta ka soo baxda maamulka, amaamiirta laamaha amniga ka soo baxda, waxaan codsanayaa shacabka reer Beled Xaawo inay u hoggaansamaan. Laamaha amnigana wixii wanaagga dadka ay ku tawaliyaan. Ritiga iyo qofka waxaa u dhexeeyaa layidhi hoggaan. Amniga iyo shacabkana annagaa u dhexayna, cabashadooda xafiiskay usoo gudbisan karaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, wabilaahi towfiiq.